Dadka magaalada Jigjiga ayaa saakay ku waabariistay gaadiidka gaashaaman iyo ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya oo ku sugan dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada. Dad badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada oo mar qura gashay jahwareer aanan horey loo filayn. Meelaha qaarna waxaa lasoo sheegay in ay bilolaqo ka dhacday. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa aayaha dhulka Soomaalida Itoobiya oo baraha bulshada kasoo dhex muuqday ayaa tallaabada ciidamada ay kula wareegeen Jigjiga ku tilmaamay afgembi. Lama oga sababta ka dambeysay in ciidamada federaalka ay galaan magaalada Jigjiga, laakiin jariirada kasoo baxda magaalada Addis Ababa ee Addis Standard ayaa barteeda Twitterka ku qortay in tallaabadaasi ay dowladda federaalka Itoobiya u qaaday kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo madaxda maamulka federaalka Itoobiya. Khadka telefoonka magaalada Jigjiga ayaa aada u liita. Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo ku sugan dalka Australia, xaaladana si aad ah ula socda, ayaa VOA da uga waramay sida ay saaka wax u dhaceen.
Jigjiga iyo wallaahi Ogaadeen oo dhan way qasan tahay. Xaalad xun baa ka dhacday saaka waa berigii. Maamulkii xafiisyadiisii iyo goobo muhiim oo Jigjiga ku yaalay ciidamo federaala saaka muxuu ahay xoog ku qabsaday. Shacab gadooday iyo booliskoodii baa iyaguna dagaal kala hortegay. Dad Soomaali ah way dhinteen, shacab badan oo Etoobiyaan kala duwan ah oo wixii aan af Soomaali ku hadleen iyaguna daxi ay noqdeen oo dhib baa soo gaaray, hantiyaa la boobay magaalooyin badan. Dhimashadu lama soo wada tira koobin weli, laakiin goboladan Goday iyo Qabri Daare iyo meesha la Dhagax Buur, Fiiq iyo Jigjiga iyo Shaygoosh intaaba waa lii xaqiijiyay inuu boobkan iyo meelo wax lagu caabudo oo kaniisadaha la gubay. Marka dee fawda ka dhacday meesha, khalad ay ciidamada federaalka iyo maamulka dowladda Etoobiya ay bilaabeen baana ka dhacay meesha.
Wararka qaar ayaa sheegaya inay jirto dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad isugu jira Soomaali iyo qowmiyadaha kale sida Oromada iyo Uraagada ee dega dhulka Soomaalida. Sidoo kale kiniisado ayaa la sheegay in la gubay. Ururka ONLF oo ah urur u dagaalama madax banaanida gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa arrin khalad ah ku tilmaamay in dowladda Itoobiya ay militari ku weerarto magaalada Jigjiga. Waa kan mar kale afhayeenka ururkaasi, Cadaani Hirmooge.
Totally waa khalad weeye, aad iyo aad bay u khaldan tahay. Khasaaro badan baa dhahay, dad shacabaa la boobay, bangiyaa la boobay, hantiyaa la boobay, kaniisadaha la gubay. Dadka shacabka ee Soomaalida Ogaadeenaya waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee Itoobiyaanka kala duwan wax dambi aynan gelin. In goobaha wax lagu caabudo la gubo ma aha, dadka hantida gaarkaa le in la dhaca ma aha, qofkii aan Soomaali ahayn la dilo ma aha. Faragelinta ciidamada federaalku ay ku sameeyeen waa midaan marmarsiyo lahayn, waa mid totally khalad ah. Waxay ahayd maamulka Soomaalida dadka dhoodhoobka awalba EPRDF xeerarka ay samaysatay ee maamul baa jira een awalba sheegi jiray inuusan feeg, inuu feeg yahay oon ismaamul qiimale jirin iyo xaqiiqadooda caddaatay. Kuwa ugu taag daran ismaamulada muxuu ahay gacan ku samayska ah ee gobolada Etoobiya ka jira, kuwa ugu taag darana waa Soomaalida. Ma jiro gobol military lagu farageliy.